Asalaamu calaykum walaalahayga. Maanta maxaan u wadaa? Maanta Faarax luga baasta dambe iyo Xalima luga baasta dambe inaan maqlo ma rabe. Soo dhawaada asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Videogaas hore kii doraadaan idiin soo post gareeyay, xoogaa advance buu ahaaye. Maanta isla calfkii baan sameynaynaa ama kubkii baan hagaajisanaynaa, laakiin maanta sidaan baad u sameynaysaa. Sidaan baad waxaad soo qaadanaysaa laba xaboo dumbbell aad soo qaadanaysaa. Haddaad guriga joogtid, caagad biyaa soo qaadan kartaa, laba caagoo biyaa soo qaadanaysaa. Jilbahaaga korkiisaad saaraysaa. Cirbahayga fiiri, cirbaha dhulkaad kasoo qaadaysaa. Faraha horena laguma istaagaya, ogow, waxaa lagu istaagayaa halkaas faraha salkooda, meesha ay faraha ka abuurmaan, bartaas baa lagu istaagayaa. Lugta meesha gudan oo baabacada maaragtay oo dhexda oo ciribta iyo faraha u dhexaysa, markay ay meesha gudan hore usoo dhammaato, soo meel ay faraha ka abuurmaan ma jirto oo faraha halkaasaytay ka abuurmaan. Meeshaasana wixii la dhahay magaceeda hadda ma garanaya, laakiin halkaas baad ku istaagaysaa. Ma dedejinaysid, si tartiiba baad u sameynaysaa. Ciribtaada saasaad dhulka uga soo qaadaysaa kor. Markaa waxaad qabanaysaa one, two, three, ilaa saddex baad kor aad macnaa u haynaysaa, kadibna hoos baad u celinaysaa. Amazing waaye. Kii daraad aan soo sameeyey qofkii samayn karaa, kaas waa too advance, wuu sameynaya, laakiin kan qof walbuu samayn karaa. Haddaad gymka joogtid, dumbbells baa soo qaadan kartaa, plates baad soo qaadan kartaa. Haddaad adiga aad guriga joogtidna, caag biyo soo qaado. Haddaa rabtid culays dhagax, haddaa rabtid xataa soo qaado. Wax yooyoota halkaan saar, waxaad adiga doontid, maxaa la dhahaa, charge jilbahaaga. Okay, saddex, laba workout oo kale aan kuugu darayaa. Workoutkan hadda aan ujeedadiisa aan kale waxaan ka leeyahay, workoutkan wuxuu gelaya cajarada qaybtiisa dambe iyo dabada ama gluteska meesha loo yaqaano. So micnaheedu waxay tahay calveska haddaad waqtiga kugu yaryahay, saddexdan baad samaynaysaa. Calveskaad samaynaysaa, kadib deadlift baad samaynaysaa. Kan waxaa la dhahaa RDL ama Romanian deadlift baa la yihahdaa. Deadliftiga noocyal badan buu leeyahay, marka kan waxaa la yidhahdaa Romanian deadlift. Shaqadiisu waxa weeyaan adiga cajarada qaybta dambe iyo gluteska inuu ku galo oo ku qurxiyo. Sidaas baad u samaynaysaa. Ujeedadeedu waxay tahay inaan idin tusiyo dhabarka. Marka dhabarka sida loo dugayo, idinka dhabarka round baa ka dhigtiin. Sidaas baa la rabaa dhabarkaaga. Markaa xataa galaas biyo haddii la saaro inuunu dhacahaynin baa la rabaa. Haddaadan sidaan u samaynayn, unu dhabarkaaga sidaas u toosnayn, ogow laf dhabartaada dhaawac baad u geysanaysaa. Sidaas baad u samaynaysaa deadlift. Waxyaabaha ugu badan arko, dhulka markaa wax dhigaysa ma jeedaa, saasaad u dhigaysaa. Dhulka markaad wax dhigaysidna saasaad u dhigaysaa. Workoutka kale saddexaadan maanta idin tusinayana waxay tahay inaan idin tusiyo squatka, kan ugu sahalsan oo qof walba uu samayn karo. Squatka haddaad ku dhiban tahay, noocaan u sameeya inta aad ka adkaanaysid. Aniga dee culeyskaan aan qaadaya inaa qaaday adig qasab maaha. Haddaa rabtid 5 kg qaad, haddaa rabtid 2 kg, 1 kg qaad, ilaa haddaa rabtid body weight ku samee. Saddexdan workout halkan kugu tusinaya haddaad lugahaaga u samaysid, mid waa calveska, tani aan hadda sameynay. Tii hore waa calveska hoos, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, kubka. Tanina waa cajarada qaybta sare. Tii hore oo deadliftiga aniga aan sameynayo, labada dumbbell aan dhulka kasoo qaadayin, waxay kuu galaysaa cajarada qaybta dambe. Adiga lugteeda, lugtaada oo dhan iyo qaybta dambe kuu galaysaa. Badanaa aniga ujeedadeedu waxay tahay dadka bilowga ah ama dadka hadda kabacdi bilaabaya ama gabdhaha guryaha ku sameeya oo mar walba su-aalaha isoo weydiiyo. Dadka advancega waxay iga baahan yihiinaaba iska yar, laakiin qof kastaa ka faa'iidi karaa. Rag iyo dumarna way u simantahay workoutka. Workout dumarna ma jiro, workout ragna ma jiro. Hurdo idinku filan seexda, cuntadana iska hagaajiya, biyo idinku filanna caba, channelkana dhinaciina kasoo qurxiya. Waan idin jeclahay walaalahayga, meel kasta aad joogtiin Allaha aykin xafido. I love you so much, guys.